Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in saaki halkaasi uu ka socdo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Deegaano hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa shalay waxaa ka dhacay dagaal aad u xoogan, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Ciidamada dowladda ayaa shalay gudaha u galay deegaanka Masaajid Cali Guduud, inkastoo xalay fiidkii ay iskaga soo baxeen. Deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa hadda waxaa la sheegayaa in labada dhinacba ay isku hor fadhiyaan, iyadoona dadkii shacabka ah ee ku dhaqnaa deegaankaasi ay guud ahaanba iskaga barakaceen. Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah dadka qeybta ka ah dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Masaajid Cali Guduud ay kaabiga ku hayaan, dhowaana ay la wareegi doonaan.
Waxaa noo suura gashay inaan duulaan lagu qaado meelo fara badan ay cadowga hore u joogeen, oo ay ka mid tahay meesha la yidhahda Buur Dacro iyo Faqayaalo, Daarusalaam iyo meelo badan oo kale oo Geelgub uu ka mid yahay. Waxaana hadda aan u saarannahay kaabiga u saarannahay oon saacadaha soo socda aan rabnaa insha Allah inay gacanteena soo gasho, lana wareegno xarunta ugu weyneed oo gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka joogaan, oo istraatiiji weyna u tahay Masaajid Cali Guduud. Waan rabnaa inaan muxuu ahay la wareegno, nagana go-an meel allaala meeshii ay ku harsan yihiin ama ay ka joogaan Shabeellaha Dhexe oo dhan, ama guud ahaan Hirshabelle oo dhan, ama guud ahaan Soomaaliya oo dhan, in nimankaan la iska cirib tiro. Sidaa la wada soconana, beryahan waxaa socday maaragtay iskaabis ama isku xirnaan dadka deegaanka iyo shacabka iyo mas-uuliyiintooda iyo dowladooda inay markaan usoo wada jeesteen inay nimankaas cadowga ay khawaarijta iska dulqaadaan. Meelaha qaarna si maaragtay nabadgeliyay ku galeen, meelaha qaarkoodna iska caabin aan badnayn ka dhacday. Haddana muxuu ahaa waxaan muxuu ahaa kor joognaa oo iska caabin ayagana ay ka sameeyeen maalnimadii shalay nimankii cadowga ahaa. Waxaana rajeynaynaa insha Allah maalmaha saacadaha soo socda, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, inaan si buuxdaan gacanta ugu wada dhigi doono. Inta hadda aan xaqiijinay waa laba qofood geeri ah iyo dhaawac afar qofood ah oo dhinaceena. Nimanka cadowga ahaana ilaa 23 dhimasho ah ayaa dhinacooda aan ka xaqiijinay inta hadda la kor tego maarata dadka ay xaqiijiyeen dadka deegaanka.
Dagaaladii ugu cuslaa abid ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe maalintii shalahay ka dhacay, kuwaasi oo lala gala kooxda Al-Shabaab, iyadoona saraakiisha ciidamada dowladda ay guulo ka sheegteen dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna sheegeen in halkaasi ay ku dileen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.